Kan oo ah xarunta baarlamaanka Puntland ayaa caawa qaar ka mid ah haweenka gobolka Nugaal ee dibadbax ka dhigeen, iyaga oo aada ugu dhawaaqayay walaac ay ka qabaan in dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe. Waxaana ay sheegeen in ilaa iyo inta waagu ka baryay halkan ay joogi doonaan, balse ugu dambeyntii xildhibaan ka tirsan baarlamaanka ayaa ku guuleystay in la qanciyo dumarka. Haddaba maxaa ku kalifay in caawa dumarku ay walaac cabsi baarlamaanka hortiisa ay soo istaagaan, iyadoo dhinaca kalena uu socdo kulan u dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale isimada xarunta madaxtooyada ka socdo? Sheekh Cabdinuur waxa uu ka mid yahay dadkii caawa halkaasi booqday oo soo arkay.
Waxaa ku kalifay dad aan maaragtay markay arkeen iyaga kale celintoodii iyo raashin markii carruurtii masruufkii hadeertaana kusoo fakatay amnigii in lagu dul dagaalamo, dad aan u naxayn bay waxay go'aansadeen meel kastoo ay ka raadin karaan nabad inay ka raadiyaan. Waxayna go'aansadeen, waana ku mahadsanyihin, inay meesha bannaanka fadhiistaan.